Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu berigii hore ee Saake uu ka qarxay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay Saake waa berigii hore ay ku qaadeen degmadaasi. Halkaasi waxaa fariisin ku lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Isgaarsiintii deegaanka ayaana sidoo kale hawada ka maqan. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkii Saakay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana guulo waxay ka sheegatay dagaalkii Saakay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo bartiisa Facebooka qoraal kooban soo dhigay, waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab lagu jibiyey weerarkii Saaka ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli ay soconayaan howlgallada halkaasi ka soconaya, waxaana uu sheegay in weli lagu daba jiro haraadiga kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Isgaarsiintii deegaanka ayaana sidoo kale hawada ka maqan. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii Saaka ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, marka laga soo tago in dowladda federaalk Soomaaliya ay guule ka sheegatay. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkii Saaka ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.